Ood ka heli kartaan comment sectionka.
Waxay walaashay, asxaabtaadana aad baan u salaamay.
Waa hagaag, Sucaaday. De sidaanu wada ognahay, ayaan dhaweyd sheeko qaracan leh oo waxa weeyaan meel walba qabsatay oo weli sidaa u gilgilaysa Soomaalida social mediaheedii, inkastoo Soomaalidu dee qaar baa u haysta arrin uguba waar wax ugubi kuma jiraan Soomaali, waxaanay samaynin Soomaaliya kuma jirto. And arrintan waxa weeyaan, laakiin dad badan bay qaracan ku riday dee maalin walba. Waxa weeyaan iyadoo aad og tahay waxaan inay guryaha Soomaaliyeed ka dhacaan, not guryaha Soomaaliyeed oo dhan, laakiin si baas ay inooga wada dhacaan. Meelaha ugu badan ee caruuraha lagu farxumeeyaana ay guryahooda tahay iyo rugtii ay iyo raaskii ay ku dareemi lahaayeen, ma garanaysaa, ammaanka. Haddana waxa weeyaan Soomaalidu way wax walba denial bay ku nool yihiin. Waxay jecel yihiin inay qariyaan oo carpetka hoostiisa ay wax walba geliyaan. Waxa wax loo qarinayaana naagamaha, nimankaa wax loo qariyaa, ma garanaysaa? Waa ummad abeeso iyo bahal isku sii dhex deynaysa habeen iyo maalin oo nabsi iyo naqsi wada sidataa. That's why circleku uu sidaa ugu socdaa, sida ma garanaysaa, waxa weeyaan waa wareegto, saasuu mareeg baa Soomaaliya oo dhan ku wareegsan. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, Sucaaday, dad badani waxay leeyihiin sheekada lama hubo, sheekada la waxa weeyaan yaan lagu degdegin sheekadani. Gabadhu waa 8 bilood uura bay leedahay inanta yari. Magaceeda anu ma sheegayo, magaceeda in la sheegana may ahayn. Ilmaha yar markii horeba magaceeda in la sheego may ahayn, laakiin dee Soomaalida we don't know how dadka sida loo wareysto, ma garanaysaa, iyo caruurta in loo ilaaliyo, sawirkeeda in lasoo geliyana may ahayn. It was really, really shocking. May ahayn waxaa in la sameeyo. Haddeerse waa too late, way dhacday. Anigu se isticmaali maayo. And waxa weeyaan sheekadu gabadha yari waxa mahmaah caana baa jirto tiraahdaa, "Anigu ku sheegi maayo 5 bilood iyo ku sheegin." Inanta yari already uur bay leedahay, hooyadeedna iyadoo 5 bilood ay ogaatay. Muxuu ahaa, sheekadana waa lala wada socdaa. Ya ilmaadeer waa istiqaan baa la yidhi, dee waa lala wada socdaa. Inaguna haddaynu hadda maqalnay, maaha in dadku hadda wada maqleen, ma garanaysaa? Meesha mar hadduu uur yimaadana sheekadu waxa weeyaan waa kan waa bilaabeen ceebtaada ko og tahay, fuck you baan ku leeyahay, ceebtaada ko og tahay kow lama sheego. Nacnacdii ay beentii ay isku qarsan jireen bay meesha lasoo fadhiisteen. Mid baa soo qoray.
Farxiyay, haynaga balogaree dadka caytamaya.
Maya, waa mid baa wuxuu soo qoray, ceebtaada ka og tahay kan lama sheego. Ceebta ceeb maaha, kani waa dembi dulaystow dhami amise waa qoyan, waa la sheegaya. Wax dambe oo laydin qarinaya ma jirto, meel walba waa laga sheegaya. Anyway, Sucaaday, welcome. And Sucaaday, waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri waxaad ogaatay inantaadu iyadoo 5 bilood uur leh. Marka mascuudigaad weli joogtay?
Horta Farxiyay, dadkan inta badan Sacuudiga ay geeyeen, laakiin Sacuudi ma joogna, Hargeysaan joogay. Hargeysaan ka shaqaynaya, Hargeysaan joogay, halkaasaan inanteer kala hadlaayay.
Oo Sacuudigaba kumaad maqnayn?
Maya, Sacuudi wax la yidhaaho kumaad maqnayna, Hargeysa ma dhaafin.
Haye, inanta yarna Burcay joogtay?
Burco meel ka shishayso, Balihiilo la yidhaahdo, tuulo yaroo Balihiilo oo xaggan markii hawdka loo kaco. Marka
Marka waxaan ku weydiinayaa, maxaad inantaada yar usoo kaxaysan weyday, walaal gacaliso, adigoo raalliya, inan yaroo weliba, ma garanaysaa, caqliga gaabisa?
Walaashay, waan shaqaynayay. Dabeedna markii hore waxaan ku shaqayn kari waayey inantii hore, dadkii aan u shaqaynaya yidhi ilma yar ma rabno. Markaa saasaan u dhigay, ma jeclayn inaan dhigo, xitaa qalbigayga habeena kamay bixin, waan ka warwari jiray, laakiin waa la kufsanayo, waa la fuuliyo, waxbaa laga dayay, ma fikerayna, waxaan ka fikeri jiray ma la siiyey, Ma cuntay talow, ma la dilay, geed intay kortay ma ka soo dhacday, waxa saasa, ma garanaysa.
si kale inay u dayacanto. Sax. Marka ma iyada keliyaad leedahay adigu caruur?
Haa, caruur kale ma haysto.
Ha. Marka marka shaqaalahaad ka ahayd, ma dad baad la noolayd oo marka dadkaasaan ogolayn in ilmo kale ilmo la keeno guriga miya?
Haa.
Waa tahay. Waxa weeye mari dagaal la hadago naagaha Soomaaliyeed oo ku cimro qaata. Ha aad meel ku wada go'a idinkii carruurtiinu, never carruurtiina ha ka tegina, meel ku wada go'a. Anyway, marka yaa kuu soo sheegay inantii yarayd waxaa jira markaas 5 bilood oo dhan baanad arag oo ka maqnayd miya mise?
Inanta yar waxaan u tegi jiray marka ciidaha, maaragta, ayaa fasax qaadan jiray. Dabeedna sanadkii 2024-kii markay ahayd bishii 10aad ayaan ogaaday uurkeeda. Markaa uurkeeda layma sheegeeno, waa la qariyey horta markii horreysay. Jaarka ii warramaayo, jaarka markii aan waraystaan kuli, inantayda uurkeeda goormaa dareenteen? Waxay yidhahdeen waxaanu dareenay markay 3 bilood iyo meelaha ahayd.
Waa tahay. Marka sidee lagugu sheegay? Ma dhulkii baad reerkii waad aaday, waad soo eegtay yartii, markaasaad aragtay wax?
May, ma soo eegin.
Ha, taleefon.
Ma soo eegine.
Markay shantii bilood gaadhay ayuu aaba galab isoo garaacay maalin Jimcaha galab, adigu laa shantii meelaha. Wuxuu yidhi, "Aaba, inantii calooshii baa weyn oo uur bay leedahay." Oo dabeedna markaasaan ku uri, "Talo yaa uureeyay oo inanta yar yaa u baxay?" Masuuri nin jaarka ah oo halkan agteena ayaa u baxay oo haya waan imanayaa baan idhi.
Haye, oo
Laakiin meelaha wiig baan sii shoogsanaayo, meesha kusii engegsanaa. Markaan wiig sii shoogsanaa baan shaydaanka iska naaraan isiri soco. Waan tegay, inantii yarayd baa waxaan tuuladii inaan taga maan doonin.
Inanta yari marka ayay la joogtay walaalaha iyo aabbaha iyo walaalkaa intuba ma guri bay wada degan yihiin? Gabdha walaalaha ee miya iyagana?
Haa, guribay wada degan yihiin. Walaaladay laba afar bay ahaayeen, laba way dhinteen, laba mid wuu yar yahay oo waa 10 jir.
Oo waa wiil?
Waa wiil. Kaynantayda wax ku samaynaya waa 20 jir.
Haye, marka gabadha ma niman unbaad kaga tagtayba? Dumarba meesha ma joogin?
Maya, laba hablood oo gashaantiyahoo guursan ayaa jooga.
Oo walaalahaaya?
Walaalahaya. Marka inantii yarayd baa Burco la igu keenay. Marka inantii yarayd Burco la igu keenay baan dhakhtar geeyay. Inanta yar marka la i keenaayo ilmo waxa weeye inan naqaskaa hayo waxbaa ku taagnaan.
Haye, de waa ilmo yaroo aan qaadi karinba uurintaa leege. Haye, miskiina.
Maya, dhiiggina wuu ka dhamaaday, cuntana way ka go'day. Laba odhan intaad way xanuunsanaysaa, inantaadi cuntadii way nacday. Waxay intaa u qarsanayaan baa fahmi waaye. Inantaadi hadday yidhahdaan naa cuntadii ma cunayso, inantaadi waxbaa ka siya, dhakhtar baan geyn lahaa, ma ogtahay?
Sax. Marka aan dib kuugu noqde
Inantii yarayd markaan dhakhtarkan Manhale Burcaan geeyey.
Marka dib baan waxaan kuugu noqonayaa reerkii deriska ahaa. Maxaad ula hadashay markii aabbaha kula soo hadlay? Ma kadib baad deriska la hadashay mise ka hor?
Maya, horta inantii yarayd baa rabaa anigu inaan wax weydiiyo. Waayo anigu waan ku qanci waaye waxa odagu yidhi. Midda kale anigu reerkayga waan aqaana. Inantii yarayd marka dhakhtarkii geeyey ee dhakhtarka Manhalaan Burco kula jiray meelaha wiig ayay hadashay. Marka inantaydu hadal fiican ma tidhaaho, laakiin midhmidh way hadli kartaa.
Haye, marka markay hadasho si fiican baa loo fahmaa hadalkay ku hadlayso.
Hadalka waa la fahmaa. Halkaad seexan jirtay, maxaad cuni jirtay, maxaa lagu siin jiray, miyaa lagu dili jiray, way sheegaysaa. Saan ku uri, "Maama, Cabdi Jirdhidhicome muxuu kugu sameeyey? Misagaa ku dilay? Misagaa surwaalka kaa saaray? Yaa kaa saaray surwaalka?" Mase igu tiri, "May, may."
Cabdi Jidhidhico waa ninkii deris. Cabdi Jidhidhico waa ninkii deriska aaba yidhi, ninkii deriska.
Ahaa. Surwaalka igama saarin Cabdi Jirdhico, waxa iga saaray Cabdi Cali Ismaaciil oo abtigay ah. Saan ku awowgana ku jiraayo, ha, awow ku jiraa bay tiri. Awow marka inuu inanka yari hawsha ku badnaa waxaan ku garanayaa markay shan jeer inanka yar ii sheegto bay marka saddexaadna awoowe ii tiraahdaa.
Haye, oo maxaad awoowe markaa waxaad tidhi awoowe waa markii hore awoowe may soo qaadin, inankunbay soo hadal qaada.
Markii horreysay ha nina waxaan isiri afkaaba ku qalloocsan ee iska daa, inkastoo aan odayga wax ku yaro ogaa.
Haye, waad iska markay ku tidhi abti baa iga saaray, abti baa iga saaray, abti baa iga saaray, intaa jeer kuu tidhi ayay haddana awoowe tidhi. Markaasaad ismoodsiisay oo iska block garaysay, iska dhigtay waxaan fahmaynba.
Haya, misaan ku uri, "Halkee abtiga?" Oo masay tiri jeerinka, oo jeerinkuna waa meel yaroo waxaraha loo raaco agtayda ah, oo adigu dee guriga duleedkiisa waa garanaysaa waxaruhu meeshay gaadhaan.
Hay.
Awoowena waa waxay tiri awoowe kobta, kobtana waad garanaa meesha yaro yaro cufane adigu maaragtay dhirta ku badan tahay. Dabeedna inanteer horta cagaheeda ma aragtay markii ugu horreysaan dhakhtarka la galay, inanteer cagaheeda waxaan arkay iyadoo wada qori ah.
Haye, oo la qori mudmuday, nacam, wada nabro.
Ahaa, ilaa inta kabuhu gashadaan ilaa iyo shanta farood ma aragtay. Meeluu qorimuday iyo meelay ciidi xagatay.
Haye, Allah.
Dabeedna midda kale jirhku wuu madooba, labada cagoodna waa mugdi, labada gamcoodna waa mugdi, wejiguna wuu cas yahay.
Labadii gamcood iminka way nuureenoo way fiican yihiinoo waxaa mariyey dawooyin iyo waxbaa mariyey, laakiin cagihii dee nabaradii sidii u muuqdaa. Inantii dadka saa waraystay baan aabe la hadlaan ku iri, maxaa beenta ku falaysaa inanteed ninka waxaa ku sameeyey? Horta kiinan ahaana la hadlo. Inankii codadku ii soo duubay waan kuu soo diri doonaa, codayda tiiqtiiqsi, cayda, balaayada, laakiin aaba igu caayina wuxuu igu yidhi, waxaan ku ihi ilmaha yar waa la baari doonaa. Markaasuu yidhi dadku way isu ekaadaan. Saan ku isu ekaansho ma ahe ee DNA wax la yidhaahdaa la qaadaya. Marka meesha inaanay waxba jirin waxaan ku ogaaday inankii yaraaye hebel baa inantaada wax ku sameeyey, ficil lama socdo, waxba lama socdo, halkaa looma dhaafin, lama weydiin waxbaba. Maxay iminka haddaad tirahdo qof aanad dayn ku lahayn oo waxba ku lahayn, heblaayaan wax iskaga leeyahay, dee mayaad halkaa u dhaafaysa? Waxba kuma lihid.
Waa run.
Dabeedna meesha inaanay waxba oolaynoo aniga una iska la gelinayay oo adigu iska maxay ahayd un dee ceebta iska riixa hoostiina taa, laakiin ceebtu ceeb riixmaysa maaha, waa ceeb labada lugood aan dhaafsiisnayn. Dee markay saa ahaataba waxaan tegey
Marka aabe markaad ku tiri DNA baa la qaadayaa. DNA baa la qaadaya markaad
Cadaalad darrada iyo dulmiga, cadaalad darrada iyo dulmigu inay tahay waxaan kuuri shay sida biyaha loo cabo si eedhidaan tegey. Horta hay'adaha laygu soo xiday, hay'adaha laygu soo xiday, inankii aan u shaqayn jiray hay'ada igu soo xiday. Hay'adihii markuu igu soo xiday baa hay'adihii tacadiga iyo waxaa dabeedna waxay ila galeen dacwadaha xagga maxkamadahan kaa caawinayna bay dhahay. Qolo kalena waxay tiri meelaad degto oo intaad sidan iska bedelayso maskaxiyan. Marka qoladaasi meel dejisay, xaggii dacwadana lai furay, CID baan tegey. Maalintii saddexaad markaan tegey bay igu yidhaahdeen, naayeahe aaway raggaagii iyo ama rag waxay naagtaadan rag iyo lacagtoona wadan.
Oo lacagta maxaan ku falayaa? Dacwaan u imi. Ragguse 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 Haya, waa bahalkii waa Laaluush.
Lacagta dee laaluush bay rabaan. Maad fahmaysaa filimka ma dawlad baa jirta, waa fadlan ku sheeg.
Marka waxa weeyaan waa iilka kii galay uu ergootay. Nacam, nimankii ku dhibaateeyey inaad keentay ahayd weeye ku hadleen caqliga ahayd.
Warkaa sidaa weeyaan. Haya buu yidhi. Maalinkii afraad baan ku noqday, wuxuu yidhi suldaankaagii soo kaxaysa, caaqilkaagii. Markan caaqilkii u yeedhay, horta aan la hadlay telefoonka kale, hadduu yidhi adeer muxuu yahay kiiskaagu iyo layga rabaaye si kasoo doonaabaan ku sidaa iyo sidaa iyo masuuli may may adeer iga daa, iga daa, iga daa sheekada madax iyo minjo male, iga daa, waxba ka faa'iidi maysid, reerka ha ceebayn, ilmaha iska korso. Ilaah hadduu kelmad kale igu yiri, kelmad kale.
Dee haa, dee because waa caadadooda dee waxay la wada waalan yihiin. Caruur isla iyagii una iska dhaleen, abti iyo gabadhii walaalo is dhalay, abti iyo beliya baas, waa ummad waa ba iyo hoog, waa waxay qarsadaan. Iminka Xirsi baa ii sheegay, wuxuu yidhi mid baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi waaryaa videogii meesha ka saar aad soo gelisay, waxani waa iska caadiye. Hebel miyaad garanayn hebel? Ha, wallahi walaashii buu fuuli jiray, waa iska caadi. Marka waa that's who you are, waa kuwaa waxaa tihiin caruurtooda wasayaal, walaalahood wasayaal.
Markii aan CID dii sidii baan kaga quustay, waxaan sameeyaa inaan iska nasto maskaxiyan. Maskaxiyan horta qofka quluubta iminka dadku qaar baa ii arkay inaan lacag raadsanayo, dawarsanayo, koomba ii taalo.
Haye,
Laakiin koomba ima taalo, mana dawarsanaye, cadaalad darraa ka cararaya.
Eeg, waxa sidaa lagu moodaya ma garanaysaa? Because Soomaalidii waxa iimaankii baa shaydaan ka qaaday. Qofkii xataa soo xanuunsada ee xanuunkiisa lasoo sheego, waxa la lacag ha loo ururiyo. Qofkii soo dacwada, lacag ha loo ururiyo. Qofkii waxa nacam ma yaqaanaan qofkani inuu hadli karo, wax sheegan karo, dhibaatada ma garanaysaa la gudboon ka hadli karo isagoon wax ku doonaynin. Waa ummadaa weeye. Ha, marka xataa haddii dhibaato lagu geysto, dhibaatadii wax weeye qofkan lacag buu doonaya, waa in lacag la siiya. Ma fahmi karaan ya wax meel walba halkaasay u go-een. Waa ummad iimaankii shaydaan ka qaaday. Soomaali siday u badan yihiin iimaankii shaydaan baa ka qaaday. Haye, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Dabeedna markaa CID dii sidaa kaga quustaan isiri maskaxdaada nasi bal. Dabeedna waxaa sameeyaa inanta yar baan cunto u kariyaa, cuntadaasaan dul fadhiistaa, dheri cuntaa markan kariyo dherigaan waan cunaa. Markaa ma garanayo inaan dhergay in kale, kac baan isirahaa culays markaan dareemaa culayska, xaguu culaysku kaaga yimi? Show maanta oo dhan baan cunto iska wada. Haddana salaad baan isiraahaa tuko.
Alxamdulillah baa israahdaa, ma miinkii baad ka tagtay, ma nuunkii baad ka tagtay, alla maraa waad ilowday, ma shan bay ahayd? Afartii ragcadood baan kala garan waayay inay shan ahayd iyoana afar ahayd.
Haye, Allah kariim.
Markaan isiri waad isla hadli baan habla Daahir baan u tegey. Markaan hadlay baa waxayso dadkii telefoonada iga xidhay ee reerkayaga u badnaaba ay soo wada garaaceen, ayaa maxaad noola tashan weyday? Mid qaar baa waxay leeyihiin, "Eedo, eedo, anigaan ku caawinayo, ku garab taaganay, halkeed joogtaa, halkeed joogtaa?" Waxaa la rabaa in qoorta layga jaro.
Haye, in lagu dilaa la doonaya adiga iyo gabadhaadabe. Sucaaday, laakiin mid baan ku weydiinaya.
Inantaydii horena loo dilay, anna waxaa la rabaa in lay dilo.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, Sucaaday, inanta reerkii ay ka dhal mid laba horta su-aal baan dib ugu noqonayaa. Inantaadu maadaama ay autistic tahay, waxa weeyaan oo de, laakiin waxay tidhi way marka ma hadal badna, laakiin marmarkay hadasho hadallo saxa bay ku hadashaa. Aabbaha markii aad ku tidhi DNA baa la qaadaya, muxuu kugu yidhi? Bilaayo ma laga yaabaa inanta yari inay aabe iyo magaciisii ay abtigeed isku khaladay?
May, iskumay khaldin. Awoowe waxay sheegaysaa wuxuu siin jiray oo ay ka mid tahay timir iyo hilib iyo dhar iyo kabo iyo waxaa. Kana waxay tiri marku wax igu sameeyo wuxuu odhan jiray, "Naayaa, guduntaan kugu jarjarayaa," gudunta dhirta lagu garaaco soo ma taqaanin? "Guduntaasaan kugu jarjaraya haddaad i sheegto."
Haye, aabe markii aad weydiisay aabe markii aad weydiisay Aabe horta markii aad saa ku tidhi, ma ka yara miyaa ila qofku markuu wuu muraar dilaacayaa, awoowe lagu yidhi inantaadii baad inantaad awowga u ahayd baad tidhi wuu ifuulay, sidaad ka dareentay aabe?
Inantii reerkooda reerkooda waa xagga. Aabba tuuladaan la hadlaa maalin kasta, tuuladayada aanu degno reerkaygu ka buuxaan. Marka waxaa jira dad aanu heshiis nahay oo aan iga soo horjeedin oo waxa igu dhacayna ka danqaday oo reernimada madaxa ku sidanin. Markaa kuwaas ii warramo, waxay yidhaha odaygii inuu sidii aad u qabsatay wuu isbedelay oo wuu mugdi baa fuulay. Waxay yidhahdeen magacii iyo reerba inantii wax ku sameeyey iyo hebel iyo waxiina wuu dhigay oo magaceedaba wuu dhigay. Markaa sheekada waa isku soo ururta.
Ha, inankii kale uu farta ku fiiqayay dib uguma fiiqin farta?
May, wuu ka aamusay.
Sax. Aabe xaas hooyo way dhimatay, aabe xaas maaha miya?
Male, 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 male.
Haye, horena dee adba ila waxa la yidhi ilmaadeer waa in istaqaane, aabbahana waa taqaano, oo adiga yidhi gabadh berina lagaga tegay buu agtaada ku kufsaday.
Haa, inan yar bay ahayd oo laakiin taas way caafimaad qabteen.
Intee jir bay ahayd?
Dhowr iyo toban jir bay ahayd, laakiin inan yaroo buuran bay ahayd oo caafimaad qabtaa, laakiin way yarayd. Inantaydan un bay leekayd, laakiin way buurnayd oo maskaxdeedana way fayoobeen.
Adiga qudhaada, Sucaaday, dadka qaar baa waxay leeyihiin amay Sucaad nabsigii berigaa ay ka aamustay, laakiin waa ilmo yarna waad ahayd. Waa waxa weeyaan haddayba iyadu dhowr iyo toban jir ahayd. adna
Maya, haddaan sheego waxaan is idhi, waayo aniga inaan ka yar baanu ahayn oo inankii yaraa markii aan ku uri, "Walaal, waxaad u sheegtaa hooyo inay Farax iyo aabba waxaa sameeyeen," markii uu sheegay waa la dilo, afkaa dab lagaga dejiyey. Marka anna waxaan is idhi inta lagu gubi lahaa
Hahe iska aamu.
afkaaga hayso.
Ha, waa saase, waa saase. Ha, waa lagu dilaya, adaa dib lagu raacaya, afka ma soo qaadi kartid, afkaa lagaa gubaya, maxaa tidhi baa lagu odhanaya markaasaa, ama intaa lagaa soo ridaya, ama marka wax kastoo lagugu sameeya maba hadli kartidba. Waa meel rogmatay.
Maya, waxa weeyaan waan waxbaan samaynaya, anigu waxbaan fuulaya, waxaan doonaan kufsanaya, waxaan doonaan dilaya, waxaan doonaan dhacaya, adiguna ma hadli kartida, bustaa hoostiisa waa inaad ka oydaa.
Rogma. Hahe hahe.
Hadhowna reer baad noqonaysaa, reer hebeloo madaxa reerka hayaan la ceebayn, sharaf, sharaf, sharafta hoostaada haddaad ilaalin weyday, maxaa anaga sharafta naga galay?
Maya, waxa weeye dee Soomaalida waxaanba ka yaabay, reer hebel baa lagu odhanayaa. Qaar baa shalayta waxaa lalahaa meelaha intay soo galeen yidhi reer kuwaa shiikhiyo, goormaa shiikhda iyo diintu idin celiso, wax idinka celisay ba iyo hoog ba idiin sugnaaday. Midda kale waxa weye dadka u hadlayeele ma samayn karaan wallahi, annagana ma guskoodaad waardiye ka haysaan ordoo. Dee waxaan leeyahay Soomaalida Waxaan leeyahay qoyan iyo dulaystow, qoyan qarmuun weyney, yaa dulaysta uhiiliyaay, candhadiisa aduuba kugu aamintaayoo kuu dhiibtaayoo adaa halkaa gaadhsiiyey dulaysta nooca la yidhaahdo ee wax ee kufsadaha ah. Marka waxa weeyaan laba mid, niman iyo naagaban dadka u hadla, dadka ee jecel dadka dhibka loo geystay in la aamusiiyo. Candhada nimankan dulaystee heedhe, dee waxaad samaysaan qafil iyo fure u samaysta, ma garanaysaa? Qafil iyo fure u samaysta, dabarna ha idinku xidhnaadeen nimankan. Ad any mar walbana waxa weeyaan waa inaa ogaataan meeshay joogaan, kamaradna tusa dee, video waa inaad noo daartaan meeshuu joogay ya iyo in qoodhaha qafil kaga jabsanaa iyo labada lugoodba. Aabbihiin iyo nasabkiinaba wase gun yahay guntu dhashay ee bilaadamiirka ee bilaadiinta ahi. Waxaan ku yidhi Sucaadey, marka inantaya reerkoodii yaa mee?
Inantaya reerkoodii baan kaaga warramaya.
Haye.
Inantaya reerkoodii ayaa dhaweyd waxay u tageen oday xaggaasay tageen tuulada.
Inaydaan qabiil lahayn qoyanay ogow, ma oga de qoyan way caadi maaha qoyan. Haye, go ahead, haye.
Hello to all of our
Inantayduna ay dumar tahay, naagihii oo gebigoodaba waxaan kugu niikinaya reer dhan, reer dhan laleeyahay reerkibay ceebaysayeen.
Qoyan qarmuun weyn.
Reerkibay kaftankii ka xidhay. Maxaa kaftanka xidhay? Qof baa xun, shiksi baa wax sameeyey, iska qabta de. Maxaa reer dhan meesha keenayo, sheekh iyo shariif leh? Qof xun baa waxaa sameeyey, dee iska qabta.
Reerka waxa keenaya. Reerka waxa keenaya because reerku intooda badan baa buka. Way og yihiin, way og yihiin nimankooda oo dhami intooda badan inay bugto, way og yihiin. Haddii kale maba yidhaahdeenba sidaa. Naagtanina ma jir, naagtani way og tahay walaalkeed, aabaheed, in adeerkeed, ninkeeda, wiilkeeda, intaba way og tahay inay suxuni koriso tahay, inay qoyan qarmuun weyn tahay, inay iyadu bugto, wax bukana ay dhashay. Marka waxeeda ay u hiishanaysaa, qarmuunkeedii qurunkeeda ay urursanayso. Haddii kale dad caadi yihi dembi aanay lahayn isma saaraan. Waay bay dembi aanay lahayn oo Ilaahay ku saarin aad isu saaraysaa? Waay? Maxaa aniga iska daa, iska daa aniga, walaalkay iska daa iyo aabbaha iyo cid kale. Aniga ilmahaygu dembigu galo maxaa dhakada iga saaray? Ninkaygu dembigu galo maxaa dhakada iga saaray? Diintu miyaanay odhan dembigu qof geysto qof kale ma garanaysaa looga goyn maayo? Diinna ma haystaan dee inay bilaa diin yihiin, sidaasaad ku garanaysaa. Iyagiibaa isla doonaya dembi aan Ilaahay saarin isa saarayo leh qabiilkii oo dhan baa ka mas-uula dhibka qof geysto. Haye, waa ka mas-uultihiin because isku wada mid baa tihiin. Haye.
Farxiyay, waxa kaloo ila soo xidhiiday dad waxay leeyihiin ma taqaanaa?
Haye.
Waxay yidhaahdeen lacag baanu ku siinaynaa, waa lacag baad u baahnayd, marka lacagta aanu ku siinay aabbo meesha ka saaro, waxaad tidhaahdaa anigu aabbo baahi baa ii geysay, inantayda muu fuulin, waxba kumuu samaynin, sidaa dheh.
Bal hadda eega hadda, aabbe baahi baa ii geystay. Gabadh baa la leeyahay Soomaaliyeed aabbaheed. Waxaan la yaabanahay dad kale aabbaheed iyo walaalkeed bay been. Naag Soomaaliyeed miyaa la iska rumaysanaya? Xaggay ku arkeen naag Soomaaliyeed inay nin Soomaaliyeed difaacdo mooyaane? Iska daa walaalkeed iyo aabbaheede, qabiil dhan bay difaacaysaa. Sideebay been uga sheegtaa? Kamaba sheegi kartee, loomaba samayninba, maba ku samaysnaba. Haye, aabbaha been ka sheeg. Ilmihii yaraa baa la odhanayaa, ilmaha yar waxaad tirahdaa waa beenawaas. Gabdhaha caruurtooda la kufsada waxa la yidhahdaa, waxaad tiraahdaa muxuu ahaa, ilmahaygu waa beenawaas. Waxaad tiraahdaa waxa weeyaan walaashay waa beenawaasad. This is dadka aynu nahay. No one dadkani. Haye, waxaa lagugu yidhi inanta reerkeedii iiga waran. Maxaa inanta reerkeedii helay?
Inanta reerkeedii waxaa helay, marka horeba qaar khayr lamay ahayne, oday waa oday iska yara maskaxiyan xanuunsanaya oo isku yaacsan.
Odaygu waayo, maawowgeed?
Aabaheed.
Haye.
Aniga aabbahay waa dhalinyaro.
Haye.
Anigu igu curtayba waxa caruura aan ugu weyn reerkayaga.
Haye, adiguna 30 maad gaadhin saan dareemayo.
Xasadan imika waan gaadhay.
Haye.
Inanta yar aabaheed maxay ahayday markii loo sheegay horta dhaktar baa loola cararo, wuu xanuunsaday, laakiin ayaama dhaweyd waxaan maqlayay inay tuuladii tageen, ay reerkayagii u tageen, ay yidhaahdeen sheekadu idinka idin fadhidaa ee naga soo garbaxa.
Haye.
Odayaal baa weli isku meeraysanaya. Oday haddii xitaa naf la jaro oo lagu kow lagaaga siiyo, oday xunoo koofiyad sito masaa ku hortaagan. Laba oday oo reerkayaga ka soo jeeda oo midi ka mid yahay kii yidhi na reerka ha ceebay ayaa la yidhi kuwaasaa reerka ka mas-uula u taga.
Haye.
Marka kuwaa la yidhi kuwaasaa ka mas-uula, waxaa jira dhalinyar yarba ay maadeer yihiinoo labadooda aabi walaala noqonaysa inantayda.
Haye.
Markaa kuwaasaa yidhi kiiska waan soo gelaynaa haddii odayaashaasi waxba qaban waayaan. Laakiin sheekada sibay u habajacsan tahay, dhinacay u socoto iyo dhinacay ka socoto ma fahmayo. Xaggii dowladda wax ila hadlaya ma jirto. Anigii waxaa layleeyahay naaya inta laysoo hanjabo layleeyahay maxaad noola tashan weyday? Haa, maxaad noola tashan? 3 bilood baan ooya ayaa lahaa, waar inanta yar, waar ilaahow qof iska wararayaana, inantaadi ma dhimatay? Na adigu sidee tahay? Nama waalatay? Intaa qof yidhaahdo maad waalatay waan waayay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Hodhow toole miyiga waxaasu ka dhacayaan aan kuugu celiyo. Soomaalidayna maqlaysa waxaan u sheegaya, hodhow baa la odhan doonaa abaar baa dhacdaye na soo caawiyaay, xoolihii baa dhammaaday. Xooluhu ha dhammaadaan, Ilaahay ha mariyo, berkaduhu ha ka engegaan, ha rogmadaan.
Aamiin.
Saqiirkaa lagu fuulaa meel fiican ma aha.
Allahumma aamiin. Ha, caruur oo dhan baa lagu fuulaa, miskiin oo dhan baa cariga Soomaalida ku ciilana. Waa sidaa, waxa weeyaan sida waxay mashquul ku halkay beer falan lahaayeen ee biyo qodan lahaayeen ee waxa weeyaan guryo dhisan lahaayeen, nimankii waa maruu jaad cunayo oo waxa weeyaan samadaa marayo iyo maruu caruur fuulayo iyo maruu caadhka dhulka ku hayo oo calooshii hore u baxday. Waxa weeyaan dadna maaha, bahalla maaha. Qoyanna waxa weeyaan waa jaariyada eyga ah ee isaga waardiyaha maaragtay u ah ee waxa weeyaan iyadaaba labadbilow u qabanaysa qoyan qarmuun weyn, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan hadhow no wonder in bariis dhacay iyo buusho dhacay iyo dawo dhacay laga dhergiyo ku dhinta. Ilaah baanu idin barnay waxa kansarku isaga baxay ee ay waxa weeyaan suntaa loogu soo diraa, waayo ma waxay door bideen inay caruur iyo miskiin kaga oohiyaan. Waa ummadaa dhan. Waxa ninkii magaciisii waddanka qabsaday hadeerto sheekadani dee waa kuwii odhan jiray madaxweyne waxaanu ku leenahay. I'm sure sheekadan wuu maqlayaa. Gaadhsiiya, layga saara bahalkoo gaadhsiiya, duubta oo meel walba ka rida cajladan, fadlan oo fadlan oo fadlan. Waad u fasaxantihiin inaad duubataan.
Maya, waxaan ka dabageynayaa dowlad cadaalada iman doonto oo Muusa dadka xidhxidho oo dadka ciqaaba. Ii gaadhsiiya hadday cadaaladi jirto oo aad cadaalad ina wax ka taqaanaan inuun.
Waxa weeye xaggee alla ciil weynaa. Marka haddeerto Burcaad weli ku sugan tahay, dad baa Ilaahay kuu sakhiro ku qarinaya miyaa?
Haa, meel hay-adeed baa ku jira. Marka halkaasaan joogaa, waanaan hadlay. Soomaali horta way isoo garab joogsatay oo aan ahayn dadkeennan dee inta xun ahayn.
Sax, Soomaalida dee weli
Inta xuna dee u liikinaysa qurunka ahayn oo dad waxaa jira qalbadu nadiif tahay oo xaggan iyo xaggaaba ah oo iska garab taagay oo yidhi inantaada waxaa ku dhacay waxu wallaahi wax waa laga wada naxay. Waxaa jira inantayda ciyaal hooyooyin iyo aabooyin haysto telefoonada iga dhigin oo hiil iyo hooba iska soo garab taagay. Laakiin xaggii dowladdii aan ka filayay bal inay cadaaladii samayso, waa ti lalahaa kufsiga xeer baa loo sameeyey, ma hayo.
Maxaad adigu rabi lahayd markaa in xaqa aad raadinaysaa muxuu yahay? Ila waa aabbaha iyo walaalkaaye xaqaad raadinaysaa. Dee anigu ma garanayo aan ahayn in labadaa nin ummadda laga qabto, tiirka la taago. Dee ma xaq kalaa jira? Waa abeesooyin laysku sii dhex daayay horena.
Xaq kaleba ma jiro. Aan raadinaya anigu, waayo anigu aabbahayna xaal kama rabo. Waxaan kuri waxba layga siin maayo, laakiin hadday labadaasoo inantayda sidaa u galay adduunka sii joogaanoo waxaan kuri aabbiyo walaaliisii ahaadaan, anigaabaan noolaanaynin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hahe, midda kale waxa weeyaan ummaddani dee hadday caqli iyo garaad leeyihiin, waxa weeyaan maalin walba iskumay sii dhex daayeen kufsade iyo dile. Waa ummad maalin walba waxay isku sii dhex daynayaan bahal cunaya. Bal dad bahal cunaya isku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fashilo qofka islaamka ah, xataa gaalka lama kashifo marka ugu horeysa. Iyo waxaa study la sameeyey, isuga, albaabka lagu garaacaya, yartaydii weeye, isuga. Baadhitaano la sameeyey, hadalkii wuu iga kala lumay. Waxaa baadhitaan la sameeyey xataa, ha hadduu iisoo noqday. Waxaa baadhitaan la sameeyey, waxaa la ogaaday criminalka, dadka dembiyada geysta, marka hore iyo marka labaad iyo lama ogaado. Ya always waa mar iyo laba iyo saddex, waa maray xadhkaha goosteen, because markuu qofku mar intuu dembi galo la ogaan waayo, marka hore wuu dhundhumanaya, wuu qarinaya. Mar labaadka dembi galo waxba dhici waayaan, wuu sii badiyaa dembiga, ma garanaysaa? Wuu sii karaar qaataa. Waa gaal iyo muslim, waa wax laga siman yahay weeye. Marka waxa weeye dadkan horey waxaan usoo sameeyeen.
Horey waxaan usoo sameeyeen de iyadu adigu waaba adiga
Soo sameeyeeno, way ku dhiiranayaano. Waxaan jirin cabsi wax la yidhaahdo, waayo dadku inay horta inta Islaamka Ilaahay bay ka cabsataa, inta kalena dee caqligeeday isku celisa. Midna haddaanad aqoon, ka waran? Midna haddaanad aqoon, caqlina jirin, Alla ka cabsina jirin, wax fuul sidaad argaca iyo maxay ahayde awrka, awrkuun baa la yidhi wax iska fuul. Markay wax qabtaan bes waxaad fuulaysa aanad u aaba yeelaynin, aanad ka fikerayn ilmahan maxaa isu tihiin, ilmahan ilmahaagii oo kale ma yahay. Haddaanad damiirkaagu shaqaynaynin, ka waran?
Ma jirto damiir, ma jirto. Ha waa waxaa halkaa gaadhsiiyey, halkaana waxa gaadhsiiyey Soomaali, waxaa halkaa gaadhsiiyey ee roob la-aanta, ee baryada, ee xataa xooggoodii ay isticmaali kari waayeen, ee caqligoodii ay wax ku fahmi waayeen, because Soomaalidu wax ma fahanto sidooda badan.
Kaa dabageeya Farxiyay, waxaan shaqeeyay inantayda waan duldhigi jiray.
Haye, waad u diri, iyagoo dhan baad u diri jirto dee biilays.
Waxaan u duldhigi jiray. Eeg, marka qofka intaad meel geyso iskaga tagto iyo marka bil kasta wixii aad shaqaysay saa u duldhigayso, wallaahi wejigayga berigii hore waan iscadayn jiray, waan iska daayay. Waxaan isiri inantaadii oo mihii ku baaba'aysa, waxba ha marsan, waxba ha iibsan, ha labisan. Marka waxaa xaqu inuu feedhaha ka dilaaco haddii afka la qabto. Waxaan ku uri, anigoo raalli ka ahayn, shaqo aanan doonaynin inaan qabto ayaan qabtay. Anigoo doonaya inaan seexdo baa layidhi ha seexan. Anigoo doonaya inaan meel u baxaa layidhi ha bixin. Bal ka waran?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Adduunyay waa la leey. Waxaa haddeer laysla cararayaa, reerkii baa geli lahaa, Habar Jecladii baa soo gashay, iyada reer tolkeedaa soo galay. Waxa weeyaan labadii reerba waxa weeyaan waa wada shaqaynayaan, Ciise Muusihii ama Habar Washii adu Ciise Muuse aad ahayd, soo maa? Not that it matters.
Haa, Dhogori baan ahay.
Ah, marka waxa weeye waa been, waad maqlaysaan, cid kuu maqani ma jirto, soo maaha?
Waa been.
Nimankii xagga Habar Jeclana cid kaaga timi ma jirto. Beenawaasintee kale caloosha weyne halkan waa taa qoyaney. Naag Soomaaliyeed weligay baan ku lahaa, tol ma lihid, tol ma lihid, adigunbaa eeyad ah ilaalinaya tolkane, tol ma lihid. Ma ninka iska daa, Ilaahay baan ku dhaartay, xataa Soomaalidu siday u dhiig beeshay ee bilaa dhiigga u tahay, ninka gaalkaabaa baa lagaa jeclaysanaya. Gaalka inuu carruurta u fuulo wayba jeclaan lahaayeenba Soomaalidu. You know why? Because gaalka waxbayba ka heli lahaayeen gaalka. Haye.
Farxiyo, inanta yar markaan dhakhtarka la galay, markaan dhiiggii baadhay ee uurkii eegay, uurku 5 bilood buu ahaa, dhiiggana waxaa ku jiray 4 giraam. Dhiigga waxaa laygu yidhi ilmaha waa inaad dhiig si degdega ugu shubtaa. Laba xabaa lay qoray, mir baanu helay.
Dhiig la-aan baaba haysay.
Dhiigga way goosatay bere hore, waayo de way walacday, cuntana may cunaynin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Way haddaanad ka gaadhin way
La hordhigo way iskaga tegaysa, dabeedna waxaa la odhanaya miyay diiday ama soo quba ama keena.
Naagahan walaalahaana dee maxaa ka siiya? Iyaguna dad caadiya maaha.
Alla, naaguhu halka layga soo galay. Midda kale, labada naagood way dhaamaano, waxbay og yihiin, laakiin wax ma sheegi karaan xitaa hadday wax arkeen, waayo waa la dilayaa, maogta cabsi baa haysa.
Ha, kuma dhacaan. Don't forget like Zara share gareeya video.
Laakiin way caqli dhaamaano, waxaa dhici karta inay wax xogagaal u ahaayeen oo wuxuun mar un indhaha saareen.
Qoyan way og tahay, naagtan Soomaaliyeed ee Qoyan la yidhaahdaa wax walboo dhacaya way og tahay. Ninkeedu wuxuu samaynaya og tahay, wiilkeedu wuxuu samaynaya og tahay, Walaalkeed wuxuu samaynaya, laakiin waxa weeyaan she's complicit.
Way og tahay, laakiin waa asturaysaa.
Iyada ayaa dhibka ugu badan ku haysa dumarka Soomaaliyeed, because iyada ayaa asturaysa, waa asturo weeye. She facilitates waxaan oo dhan, iyadaa asturto. Bustaha waxba kuma aha inay isagoo fuulaya hadday timaado ay albaabka usoo celiso ama ma garanaysa ay daaha usii dayso. Waxba kuma aha. Qoyan, that's Qoyan, that's you, Qoyaney. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda
Laakiin aan kaa dabageeye, imika dhowr habeen intii aan hadlay salaadii si fiican baan u tukadaa, laakiin dukaanka ma tegi karo.
Waad khatar baad ku sugan tahay de, waad nafistay horta oo waad nafisaysaa oo waxa weeyaan.
Aa, waa nafisay, laakiin dukaanka ma tegi karo. Waxaa la leeyahay naagta soo qabta, Burco waa afar xaafadood, way istaqaanaa, war naagtay naga soo saara, war naagtay naga soo saara. Waxaasoo dhan waa maxay? Ninkii wax fuulay baa la asturaya, kii wax geystay baa laleeyahay, dulmanihii ayaa la isugu sii tegaya. Eeg, inantii yarayd markii hore waxa waa la dulmiyey, waa la fuulay, waa la isugu tegay, aniga baa imikana laygu socdaa.
Hahe hahe.
Hodhowna waxaa lagu leeyahay cadaaladda, haa, Somaliland cadaalad baa taalla, waa dad wanaagsan, waa dad kala dambeeya, waa dad futaysan. Mar ma kala dambeeyaane, waa qurun huursato.
Waa qurunlaan weeye, waa kufsilaan weeye, waa tuuglaan weeye, waa qabyaaladlaan weeye, waa qoyanlaan weeye, waa dulaystalaan weeye. Iyaguna way og yihiin, annaguna waanu ognahay, Ilaahayna way og yihiin. Ma garatay? Nimankanina haddeerto dee waxaan jaadkan iyo crackheadkan, waa crackheade ay cunaan, waxa loogu daraa sun baa loogu soo daraa. That's why ay iyagoo early u dhindhintaan. Xataa sun baa loogu soo daraa. Beerku waa wada eber iyo kelyuhuba. Kaadida ma ceshan karaan in badani markay meelaha fadhiyaan. Candhadaasunbay deetana filmadii xunxumaana way daawadaan oo cajalada halkan ay ku wada sitaan, macaamiyigii baa lagu daawanaya. Viagrana way qadhiiraan, bahal waxaan la qadhiiro kowdhe. Dabadeetana waxa weeyaan waa dad noolla ma aha. Diinna ma haystaan. Diinta way ku dhasheenuun, waxa lagu yidhi Muslim baa tahay, laakiin muslimnimadu micnaheeda maba fahansanaba, ma garanaya, ma fahansana. Waayo haddii ay muslimnimadu waxay tahay micnaheeda fahansan yihiin, de waxay samaynayaan may sameeyeen. Dalkooduna sida uu yahay ma ahaadeen, ba iyo hoogna uma sugnaadeen, because waxa sidaa u galay waxa weeyaan waa xumaanta weeye iyo ciilka uu ku dulmiyan yahay ee uu ku ciilan yahay miskiin oo dhami, ma garanaysaa? Marka waxa weeye haddeerna waxaan leeyahay, annaguna waanu idin ognahay, waana laydin wada ogyahay. Inantaa yar sheekadeedana meel walba waa la gaadhsiinayaa, jaraa'idada adduunkana waa lagu soo qorayaa, human rights, ma garanaysaa, not human rightsna beryahan ma jiro, qazaan kaga quustaye. Waxa weeyaan laakiinse idinkaanu idinku ceebeynaynaa. Xataa haddaan waxba cidina qabanayn, idinka ayaanu adduunka ugu sheegaynaa inaad tihiin dhul laga xalaalsaday in abtiga iyo aabbaha iyo adeerka iyo walaalka iyo cid waliba ay carruurtooda fuusho, oo weliba carruurta yararee masaakiinta ah ee aan cod haysan ee waxa weeyaan masaakiinta ah ee meel lagu dhibo oo lagu fuulo inaad tihiin. Nacalaa sinjigiina ku yaala. Qoyan qadhmuuneyn qadhmuun weynna waxaan idin leeyahay, horta dulaysta dee waaba la cadaabayaa. Adiguna naagaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, siday u badan yihiin intooda badan, intooda badan maaha inta, waa in yar mooyaane, intooda badan waxaan leeyahay kuwii la sheegay Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay inay cadaabta ku badan yihiin, I think waa idinka. Waayo waxa meel walba ka qalaadaya hadda waxa haddadaa Facebook waxaa iga soo horbaxay laba naagoodoo laba aabe wada dhalay iyo ubad walaala. Waa naago arki maysid nima qaaday yay u qaadayeen, hebel Garxajis iyo hebel Garxajis bay kusoo kala qorteen, ma garanaysaa? Nacam, anigu ma fahmin markii hore, markii dambaan ogaaday in laga wado nacam Garxajis baa maanta dee wadankii haysta oo kale. Naa isla yaaba, naa isla yaaba.
Waka haa.
Qoyanay qarmin weyn isla yaabo. Waxa weeye dee Garxajisna ma haystee, nin Soomaaliya oo Soomaali, ma garanaysaa, ayaa haysta, oo waxa weeyaan reer hebel kuma haysta ee waxa weeyaan ha ka dhigin adigu i qabiil haysto meesha oo ha xumaynin oo ha qurminin. Laakiin de waa qoyanoo ma joogi karto ilaa ay wax farayso oo wax kharibto yaa.
Meelaha aan looga baahnayn ay gasho.
Ay gasho. Maxaad markaa hadda aad kusoo gebagabayn lahayd oo aad ummadda Soomaaliyeed la wadaagaysaa? Waynu soo gebagabaynaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, inta maxay ahayday bara cadaalad ka helaya inaan aamusnaado ma rabo. Si uu sidaan u hadli karaba waan u hadlayaa, laakiin maalinta inantayda ayaa la yidhaahdo cadaalad baa lagugu sameeyey, wixii inantaada wax ku sameeyey sharcigaa la mariyey, afkaygaan xidhanaya.
Absolutely, afkaygaan xidhan marka inantaydaa sharci loo helo.
Laakiin intaa kale inta inantayda ay sharci helayso ee Farxiya kaa dabageeya inantayda yar inaad aragtay mooyaane, caloosha iyo iyada calooshaa weyn.
Haye, miskiina, dee taalba kalaanay haynin.
Bilna way usii hadhay, sidaa ay tahay bil kalaa sii hadhay.
Ha, way la dhacdhacaysaaba dee calooshii amayba mataana sidaaba.
Way la dhacdhacaysaa.
Walaalo.
Suuli waxaan u raadinay suuligii fadhiga ahaa, ma garanaysee, dheeraa. Suuli aan ka ahayna ma geli karto, markay socotona way siibanaysa.
Waa ilmo yaroo dee malnutrition ku dhacay oo waxa weeyaan dee itaal lahaynin oo markii ay uurka yeela markii horena la dibindaabiyey oo la dilay oo la dhibay oo maxaa garanaysaa la kufsay. Allah, inaa lilaahi wa inaa
Garanaysa waxaanaad sidaa muxuu yahay? Markan kula maama maxaa ku jira halkan? Waa nuune mee nuunahan Allah buuse waxay ku tidahdaa calooshayda waxbaa ka dhugdhugle.
Allah, Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah kariin, Allah kariin, Allah waa ka xumahay, waa ka xumahay, habaryar.
Xitaa dhalmada imika Ilaahay xaggiisa waxba kuma aha oo inuu kala keeno waa awoodaa, laakiin qaliin baan u diyaarinayaayo aan ku talagelayaa.
Haa, qaliin in loo diyaariyo weeye, because waxa weeye maba dee caloosha miskaba ma hayso dee wax kaga soo baxaan ya. Waayo dumarku inta badan markaasoo kale way isku dhintaan. Marka waxa weeyaan waa lagu qalaa, soo maaha, dumarka meesha?
Haa, waa lagu qalaa, laakiin de iyadu waa inkastay aad u yar tahay.
Maya, qaliinku waxba ma qaliinkaa labada ka iisisane, qaliinkaa ka iisisane mas I don't think inay dhali karto, ma garanaysa?
Dhakhaatiirta Haa.
Marka hay-adani meesha ma lagaala soo carari karaayo? Meel kale ma lagu geyn karaa? Hargeysaaba malaa lagu qaadan lahaa.
Hargeysa laga qaato, Hargeysa cidiisma eegto. Laakiin halkan waa dad iska yara dambeeyo oo waxaan ku burka iyo tooreyda iyo dhagaxa iska sita.
Haya, Burco qarmin weyn, boodh weyn. Marka dadka qaar
Marka oo isu fiirsanayso afar istaqaano weeyaan, laakiin halkaa waa